Dhallinyarnimadu waa marxalad dadku ay soo maraan, deedna way dhaafaan, lagumana noqon karo. Mar haddii laga soo gudbo dhallinyarnimada, laguma soo noqon karo. Marka marxaladan qofka soo maraysa dhallinyarnimadiisa laba midun weeyaan: ama inuu ka faa'iidaysto oo Ilaahay uu u dhowaado oo Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu amarkii Ilaahay uu keenay adduunyada uu fahmo garto, imaa inuu qofku dhallinyarnimadiisa uu ku ciyaaro, iska khasaariyo. Waliba zamankan maanta dhallinyaradan ay ku soo hagaagtay, ma xilli fiican baa mise waa xilli xun? Ya bal ka jawaaba, waa calaamatu su'aal. Xilligan aad ku soo hagaagteen ma xilli wanaagsan oo fiican baa mise waa xilli xun? Waa xilli adag weeyaan. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in dhallinyarada qaarkood ay ka eegaan xagga technolojiga, yidhahdaan horumar baa la gaadhay. May, xagga ha ka eegin, xagga waxaad eegtaa sharka eeg, sharka socda eeg, fasaadka socda eeg, fitanta socota eeg, diin la'aanta socota eeg. Saa dhallinyaradu u lumayaan maanta, si dhib yar baa ninka dhallinyaradu maanta uu ku lumayaa. Dhinaca marka laga eego waa xilli khatara waxaad ku soo hagaagteen. Waa xilli axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ay sheegto, oy tidhi waxaa soo socda xilli hadduu is idhaahdo qofku diinta qaado oo ku dhaqan oo ku camal fal, waxau la mid noqon doonaa buu nebigu yidhi qof dhamac loo dhiibay buu la mid noqon doonaa. Dhamac dhimbiil naar ma lahayn karaa? May. Iminka ninka dhallinyarada inuu diinta barto way ku adag tahay, inuu salaada tukado way ku adag tahay, sunnada nebiga inuu ku dhaqmo way ku adag tahay, inuu diinta ku dhaqmo way ku adag tahay. Maxaa ku adkeeyey? Laanna mujtamacii kalea ka badan, mujtamacii kale ayaa qofka jiidanaya. Istiqaamadii baa ku adag, toosnaan inuu qumanaado qofku, uu amarka Ilaahay ku toosnaado, uu diinta ku toosnaado, waxaa ku adkaynaya ma taqaannaa mujtamacu dhex joogaan u saamaxayn. Taasaa markaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xilli waxaa imani doonta qofka is idhaahda diinta qabso oo baro oo ku dhaqan oo ka shaqee, oo la mid ahaan doono qof dhimbiil naara loo dhiibay. Dhimbiil naara hadday gacantaada lagu geliyo ma hayn karaysid, waa inay kaa dhacdaa, waa inaad tuurtaa markiiba. Maanta xilligan haddaa is idhaahda diinta qabso oo ku dhaqan oo ku camal falan, waa xilli adag weeyaan. Sababtu waa maxay? Laanna mujtamacaad ku dhex jirto 90% diin ma doonayaan, shaydaan iyo shayaatiin iyo fasaad bay doonayaan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku cidda saaxiib uu ka yeesho, diinta cidda ay haysata unbaa isagana diin u noqonaysa buu nebigu yidhiye, ee nin walow ninkaad la saaxiiba adiga iska eeg buu rasuulku yidhi. Waa mujtamaca saaxiibku waa maxay? Waa mujtamacaad ku dhex jirtid weeyaan. Maanta mujtamaceennan, waddanadeennan, babaleshinka waddankeenna marka la eego, waxaa 70% waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin dhallinyaro. 70% dadka waddankeena ku nool waa dhallinyaro. 70%, 70%-ka dhallinyarada intee Ilaahay amarkiisa raacday, intee baase ibliiska warkiisa qaadatay? Mar walba dadka inta ibliiska raacaysaa badan. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin baa Ilaahay yidhi. Malayntii ibliis uu ka malaynayay Aadam duriyaddiisa waa u dhowowday baa Ilaahay yidhiyo, in yaroo mu'miniina, koox yaroo mu'miniina unbaa ka badbaadee, inta badan bini aadamku ibliis bay raaceen baa Ilaahay yidhi. Oo dacwaddii ibliis baa dadka maanta ku dhacdoo saamaysay. Oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ahaa shakhsiga keliya isagiiyo hooyadii haddii ay dhasheen shaydaan ma taaban baa la yidhi. Muxuu shaydaani u taabani waayey? Lianna imra'atu Cimraan ayaa nidar waxay ku gashay markay aragtay Bayt Almaqdis, masaajidkii Masjid Al Aqsa ee barakaysnaa ee nebiyadu ay ku ictikaafayeen, ee intaasoo xalaqaad oo diiniya lagu baranayey, oo mahjuura oo dadku ay ka hijroodeen oo dadku suuq iyo bannaanadii ay uga baxeen, markay aragtay ayaa waxay nidar ku gashay ilmaha caloosheeda ay ku hayso inay diinta Ilaahay waqfi uga dhigayso, inay masaajidka waqfi uga dhigayso, inay diinta ka shaqaynteeda waqfi uga dhigayso. Qaalat imra'atu Cimraana inii nadartu Laka maa fii batni muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin, soo mahayn, wa anbatahaa nabaatan xasana wa kafalahaa Zakariya. Imra'atu Cimraan waxay nidar ku gashay ilmaha caloosha ay ku wadato inay ka dhigayso waqaf oo diinta Ilaahay waqf uga dhigayso. Innaka waxaa laga yaabaa hooyadeen iyo aabbayaasheen inay noo dhaleen inaan iskuul baranno, inaan dhakhtarro noqonno, inaan injineero noqonno, inaan wasiiro noqonno, inaan dharakteero noqonno. Waxaasaa laga yaabaa inay ku niyeysnaadeenoo markay ku dhashayba waxay lahayd iskoolkaan geynayaa ilmahayga. Laakiin imra'atu Cimraan, maadaama qoyskaasi qoys wanaagsan oo diin leh oo saalixiina ay ka soo jeedeen, waxay tidhi waxaa nidar aan ku galay, Ilaah ood iga aqbasha adiguna ilmaha caloosheeda aan ku hayo waxaan u bixinayaa diintaadaan u bixinayaa barashadiisa, masaajidka ka shaqayntiisa ayaan u dhalayaa, masaajidka inuu camiro ayaan u dhalaya oon u korinaya, Ilaahw iga aqbal. Markay dhashayna waxay dhashay gabadh bay dhasho, wiilba ma dhalinba. Waayo ila nebiyadu rag bay haayeenoo rijaal bay haayeen. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim min ahli alquraa. Ilaahay waa ka qur-aanka ku sheegay, nebigeenna ku yidhi adiga hortaa rasuul manu soo diran ilaa haddaan soo dirannay waan u waxyoonnay, ragna way ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Rag diinta Ilaahay ka shaqeeya Ilaahay diinta usoo diranayay. Dadka diinta ka shaqaynaya rujuulinimadoodu waa kaamil bay culimmadu leeyihiin. Qofka diinta aanan ka shaqaynayn rujuuliyadiisu waa naaqis bay culimmadu leeyihiin. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheego yihi rijaalan, rag baan diranayna annagu rag. Marka maadaama rag loo soo diranayo diinta dadaalkeega iyo tacmiirka masaajidda iyo shaqada diinta rag loo soo diranayey, markay dhashana iyadu gabadh bay dhashay. Laakiin waxay tihi Ilaahow dee gabadh baan dhalay, gabdhihii ragguna ma sinee oo way kala fadilan yihiine, oo rag baa diinta aad u shaqalaysan jirtee, laakiin inantaa ii dhalatay ee Maryama iyo duriyadda iyada ay dhali doonto Ibliis iyo shaydaan inuu iga taabto ayaan magangelyo kaaga ahay bay tidhi. Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Ilaah waxaan magan kaaga ahay bay tidhi iyada inantaa ii dhalatay ee Maryama. Wa innii samaytuhaa Maryam wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim. Iyadiyo duriyaddeeda Ilaahw shaydaanka inuu iga taabto, shaydaanka rajiimka ee laga dheereeyay naxariista Ilaahay, inuu duriyadda inantaa iyo duriyaddeeda inuu iga taabto ayaan magan kaaga ahay, Ilaahw iga magangeli bay ku tidhi. Markaasaa ducadeeda Ilaahay ka aqbalay.